Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo howlaheena si caafimaad leh oo si qurux badan noogu socda Ilahay noo fududeeyey. Marka xigtana waxaan mahadcelinayaa madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo wax walba noo fududaayay, guddigiisa fulinta iyo dhammaan xafiiska xoghaynta guud ahaan dhammaan waa uu mahadcelinaya ayagana, qof walba ka qayb qaadanayo, iyo safaaradda oo shalay qado oo dhiirigelin ciyaartooyda u samaysay. Waxaan ku jirnaa diyaargarowga ugu dambeeyey. Maanta waxaan sameynay diyaargarow ugu dambeeyey aan ugu diyaargarooweyno ciyaarta beritoole ee dalka Kenya. Diyaaraan unahay insha Allah. Saakee tababarkeena si fiican usoo qaadanay, ciyaartooydeena waa inoo taam. Beri waxaan rajeynaynaa insha Allah 100% inaan iskugu geyno, aan guuleysanaa rajeynaynaa. Hamiga anaga aan leenahay, kalsooni 100% aan isku qabnaa. Xaqiiqdii inaan guuleysanayno waa aaminsannahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa insha Allah inuu Ilaahay guusha noo fududeeyo. Anagana kalsooni iyo maxaa lahaa dadaalna waa wadnaa, kalsoonina waa isku qabnaa, waana ku rajo weynahay inaan beritoole guuleysanayno. Gamekan game la dhaliilsan karo oo la yareysan karo ma ahan. Dalka u baxayna waa dal sida anaga usoo diyaargarownay u diyaargaroobay. Kol insha Allah beritoole aan is arki doonaa hadduu Ilaahay na gaarsiiyo, wuxuu Ilaahay na siiyo oo natiijada halkaas ka noqotan waa ku qanci doonaa hadduu Ilahay gaarsiiyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, maanta waxaa noo soo dhamaa last training. Beri waxaa leenahay game, waa la leenahay dhigeena Kenya. Waxaa rajeynaya insha Allah inaan ka guuleysano. Waxaa isku qabnaa kalsooni badan anigii macalimiintaba. Insha Allah waxaa rajeynaynaa inaan Kenya garaacno oo guuleysano, insha Allah guruubyada saas uga soo baxno ilaa koobka aan ka qaadno. Soomaaliweyn waxaa leeyahay meel walba joogaan ana soo garab istaagaan, garabkiina u baahana, idinka wax nagu nahnay, anagana idinka idin matalaynaa. Ha guuleyso Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa soo qaadanay last training ugu dambeeyey, gamekeeni labaad oo beri ah ciyaarayno. Waxaa rajeynaa berito inaan guuleysano. Juhdi maanta waxaa sameynay training fiican oo last training fiican aan sameynay, ciyaartan wax badan soo hoyeen. Marka waxaa kaloo fariinta u diraa social media wax ku jiro iyo Soomaali weyn meel kasta ay joogto, nasoo garab istaaga. Saa gamekii hore noo soo garab istaagteen, si kadan noo soo garab istaaga gameka inta insha Allah.